Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waa munaasabad lagu xusaayey sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuska sanad guuradan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wufuud ka socday waddamada dariska, wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntii goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu halkaasi kaga warbixiyey howlgalladii kala duwanaa ee ciidanka Somaliland ay qabteen, qorshaha ciidanka u yaalla iyo weliba arrimo kale.
Mudane madaxweyne, waxaan baahaniyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifleyda, dableyda iyo saraakiishooda meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkooda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ku gaadhsiiyo. Intii xafladdan ka soo qayb gashayba, heer kastaba ha lahaadee.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wufuud ka socday waddamada deriska iyo mudan kale.
In aan ka shaqayno walaaltinimada, aan muujinno dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduud dheer leenahay aan si fiican uga shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqaynayna anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya iyo gaar ahaan wafdiga Etoobiya ka socda codkiisa. Waxaan soo dhaweynayaa xafladda maanta halkan ka dhacaysa. Inaad soo gaadheen baan idin leeyahay, wada shaqayn fiican baan idin rajaynaya.
Waxaan isleenahay halkan maalin ku joognaa, annagana waan dabaaldegaynay, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dad aan isku tiirsannahay oon meelna kala mari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideedu waa ciidooda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal marwey, sidaad la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada inaga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intiina kale u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahayna ha u naxariisto, faatixadana u marnay. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudan iyo waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku aastaysan nafhurid, guulaystaba jooga ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkaasi kaga hadlay arrimo ku saabsan ciidanka Somaliland.
Waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynanaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda, dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbannahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.